Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear students, welcome to Elmi Online Academy. Welcome to lesson 49. In our today's lesson, we are going to learn short conversation. Kusoo dhawaada Cilmi Online Academy, kuna soo dhawaada casharka maanta. Casharka maanta waa casharkii 49aad. Casharkan waxaan ku qaadan doonaa short conversation. Short conversation oo ah wada sheekeysi gaaban. Aan gudagalno casharkeena maanta. Are you single or married? Are you single or married? Are you single or married? Are you single, doob maa tahay, or mise married, xaasle ayaa tahay? Are you single, doob maa tahay, or mise married, xaasle ayaa tahay? I am married. I am married. Xaasle ayaan ahay. Do you have kids? Do you have kids? Do you have kids? Caruur ma haysataa? Do you have kids? Caruur ma haysataa mise caruur ma dhashay? Do you have kids? Caruur ma haysataa? Do you have kids? Caruur ma haysataa mise caruur ma dhashay? Yes, I have a boy and a girl. Yes, I have a boy and a girl. Yes, haa, I have a boy. Waxaan haystaa wiil, and a girl, iyo gabar. Yes, I have a boy and a girl. Yes, haa, I have a boy. Waxaan haystaa wiil, and a girl, gabadh. What is the name of your wife? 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 Waa maxay magaca xaaskaagu? What is the name of your wife? Waa maxay magaca xaaskaagu? Her name is called Hamdi. Her name is called Hamdi. Her name is called Hamdi. Magaceedu waa Hamdi. How old is she? How old is she? How old is she? Imise jir ayay tahay? How old is she? Imise jir ayay tahay? She is 27 years old. She is 27 years old. She is 27 years old. Waa 27 jir mise 27 sano ayay jirtaa. She is 27 years old. Waa 27 jir. She is young. She is young. She is young. Way yar tahay mise waa dhalinyaro. She is young. Okay, taasi waxay ahayd I am married. Are you single or married? Doob maa tahay mise xaasle ayaa tahay? Jawaabahan aan bixinay waa I am married, xaasle ayaan ahay. Okay, si kale ayaan ugu jawaabi doonaa. Qofka aan xaaska lahayn wuxuu dhihi karaa I am single. I am single. Waxaan ahay doob. I am single. Waxaan ahay doob. Why don't you get married? Why don't you get married? Why don't you get married? Maxaad u guursan weyday? Why don't you get married? Maxaad u guursan weyday? Because I don't have money. Because I don't have money. Because, sababtoo ah, I don't have money. Lacag ma haysti. Because, sababtoo ah, I don't have money. Lacag ma haysti. Waxaad kaloo dhihi kartaa, still I haven't found the girl of my dream. Still I haven't found the girl of my dream. Still I haven't found the girl of my dream. Weli ma aanan helin gabadhii aan ku riyoon jiray. Still I haven't found the girl of my dream. Weli ma aanan helin gabadhii aan ku riyoon jiray. Goormaad heli doontaa marka? Okay, still I haven't found the girl of my dream. Weli ma aanan helin gabadhii aan ku riyoon jiray. Waa jawaab kale. When will you marry? When will you marry? When will you marry? When will you marry? Goormee ayaad guursan doontaa? When will you marry? Goormee ayaad guursan doontaa? Waa su'aalo dabcan la isweydiiyo. I will marry when I get job and money. I will marry when I get job and money. I will marry when I get job and money. Waxaan guursan doonaa markaan helo shaqo and money, iyo lacag. Why don't you marry? Markii la dhahay wuxuu ku jawaabay, because I don't have money. Sababtoo ah lacag ma haysti. Goorma ayaad guursan doontaa? Waxaan guursan doonaa markaan helo shaqo iyo lacag. I will marry when I get job and money. I will marry, waan guursan doonaa, when I get job, markaan helo shaqo, and money, iyo lacag. I hope soon you will get job and money. I hope soon you will get job and money. I hope, waxaan rajaynayaa, soon, mar dhow, you will get job, inaad heli doontid shaqo, and money, iyo lacag. I hope soon you will get job and money. Waxaan filayaa mar dhow inaad heli doontid a job, shaqo, and money, iyo lacag. Niyadaan u dhisaynaa, waxaan sameynaynaa niyad ayaan u dhisaynaa keliya. That is what I am expecting. That is what I am expecting. That is what I am expecting. That's what I am expecting. Taas waa waxa aan filayo. That's what I am expecting. Taas waa waxa aan filayo. This is the end of our today's lesson. I hope you enjoyed the video and I hope you are happy to hear my voice again after a long period of time. See you in the next lesson. Bye bye. Nabadgelyo. Goodbye.